Saddex waalid baa jira. Waxaa jira waalid askari ah, waxaa jira waalid jilicsan, iyo waxaa jira waalid macallin ah. Waalidka askariga ah, saddexda waxyaalood oo laga dheefo baa waxaa ka mid ah ilmo madax adag oo dhibaato badan, ilmo mudeec u ah cid walba oo ka awood badan, ilmo maqan oo maskaxdiisa iyo dareemihiisu uu xiran yahay, cudurro badan oo nafsiyan ahaana ay ku dhacaan, maxaa yeelay sida waalidkiisu soo koriyeen. Ka fikir cunugaaga marka uu yaryahay waa kombyuutar aysan waxba ku qornayn, aniga iyo adiga ayaa awoodu leh. Wuxuu kaloo tusaalaha tii horan iisoo qaatay maahana mid kale usoo qaadanayaa Cabdalle. Waxaa jiruu yidhi dhakhtar la yidhahda Mustafa Abu Saciid oo ka sheekeeya wiil yaroo aad iyo aad u fiican oo dhegaysid badan oo dhaga fudud, laakiin maadaama waalidka soo koriyey aysan ahayn waalidka macallinka ah, waxaa ka faa'iidaystay oo qalbigiisii helay dad maskaxdiisa beddelay oo ka dhaadhiciyey inuu adeerkiis dilaan, asagoo aabbihiis raba inuu dilana laga qabtay. Dadka marka macallimiinta ama waalidka oo askariga ah, ilmaha ay soo saaraan waa ilmo aad iyo aad u khallafsan, waa ilmo aan fiicnayn, waa ilmo inta badan waalidku aysan hadhowta ku qancaynin cunugiisa, dhibaatooyin aad u badanna kula kulmayo. Qisada kale oo uu ka sheekeeyey walaalkeen waxaa ka mid ah asagoo somewhere qurbaha meel ka mid a macallinka ah baa waxaa albaab jibiyey. Gabar baa waxay uga sheekaysay albaabbaa waxaa jibiyey wiil caddaana. Macallimadii baa weydiisay, "Yaa albaabka jibiyey?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Anigaa jibshay." Gabar yaroo Soomaaliya oo kalaaska la joogta wayba naxdayba. Maxaa ku kallifay inuu isa sheego? Maxaa yeelay guriga laga soo koriyaad waxaad dareemaysaa inuu guri askari ahaa. Ha qiran dembiga, ha yeelin. Laakiin waxay tiri markuu uu macallimadii ay tiri uu yidhi anaa jibiyey, cashirkeedii bay horey u wadatay, u sii socotay.